Maalintay sheekadu taagnayd, rag ay taagnayd iyo rabbi dee odayaal annaga beeshayadaa ka mid ah ayaa madaxtooyada galay, ku yidhi halkaa waxaanu ku nidhaana samee. Dalkana
Markaa noo cadday beeshiine.
Dee dalka haddaad dalka kumaad noolayn baan u malaynayaa ninkan iska hadlayaa. Dee aana dee dalka ku noolayn iyo aad la soconood meel kale ka timi, waxba lagu shareexi maayo.
Ha maya, beeshii Habar Jeclo way go'aan fiican bay soco.
Ayaa madaxtooyada gashay, madaxweynihii amar siisay, tiri niyow dalka sidana loo hagaajinayaa, doorashana waa la qabanayaa, sidana way u dhacaysaa, sidaana waa loo noolaanayaa. Sidii baana hawsha ku socotay. Horta waa inay mar walba tahay isxasuusino, Kulmiyana la xasuusiyo. Haddaba mid baa jirtaa dadku ay ku soo celceliyaan oo beeshaa ballaaran ee dee hadda mucaaradka u badan ee doonaysa kursiga inay qabato lagu xajiimiyo, la yidhaahdo ma dadkaad iska eriyeysaan haddaad qori soo qaadataan iyo haddaad dagaal tidhaahdaan iyo dadkaad iska eriyeysaan. War anigu waxaan taaganaya sharci waa la soo dhaafay, baashina beelay noqotay, cunsurka Soomaaliduna waa beelo. War beeshaasi dalkaa maanta iyadaa xaq u leh, weliba iyo isagoo sidan dee ka ballaaran oo shaqaynayo oo ka gees gees jooga bay xaq u lahayd inay in talada loo dhiibo. Waa la burburiyey maanta. Taladuna waxay ku jirtaa dee waa dabaqabatayn bay maanta ku jirtaa, laakiin maanta iyagaa daba qabanaya, iyagaana ku habboon. Waxa u gartay sharciga dadka waxgaradka ah ee Somaliland baana u gartay inay maanta loo dhiibo xisbiga mucaaradka ah. Beeshaa ballaarina isku raacday. Doorashadii hore sabatiinka ka dhacdayna dadka 45% ka ahayd tiradii codka, intii yareeda ka dhinaydna annaga ugu buuxinay. Maanta laba qof hadday codayso oo ay Muuse u codayso, dalkan kama sii talinayo. Waxba yaan ma garanaysaa halkan iyo qabiil iyo sheekooyin lagu hafanin. Maanta dalkan badbaado u baahan yahay. Annagaa garannay, annagaa fahnay, waxna four la yidhaahdaa ma jirto. Dalkanna waanu la badbaadinaynaa, keligoodna ku sii dari mayno. Go'aankii ay odayaashayadaasi gudbiyeen ayaanu kula soconnaa majoritigii. Mid wuu samayn karaa Muuse Biixi inuu Hargeysa xabada ka rido. Anigu waxaan aaminsanahay in caasimad Burco loo soo raro, saacaddaana hogaamiyaha aqlabiyadda ay dalka madaxweyne ka noqonayo, caasimaddana Burcaan soo rarayna. Somaliland marna duwi mayso, waa jiraysaa. Haddaba annagaa amnigeedii dalka inta ugu badan dee mucaarad baa gacanta ku haya. Hadduu yidhahdo madaxweynuhu beel baan dabada gelinayaa, caasimadda bay waayayaanu. Burcaanaanu keenaynaa caasimadda, jamhuuriyad ka weyn oo rag iyo rabbi leh oo ka baawar weyn oo ka dhaqaalo badan ayuunbaa xafiiskuu soo wareegaysa. Laakiin waxaan sheegayaa midna waan ku darayaa, hadday heega tidhaahdo oo nimankaa tidhaahdo beesha haddee xisbiga iyo beesha waa kala gaare, beesha Garxajis la yidhaahdo dadkaad xisbiga ka eriyeysaan, war doorashadan boqor iyo caridii baa lagu oggolaaday. Anaa idin leh, hajabaad bay u baahan tahay doorashadani, hadal adag bay u baahan tahay, diyaargarow bay u baahan tahay. Yaan laydinku bajinin. Nabaryadii way soo dhaaftay. Waa berigii hore baan odhan jirnay nabarya oo dee tuugsada odii odhan jirnay saa wax u heshaan. War way soo dhaaftay. Annagaaba madaxweynaha dictate ku samaynayba, annagaa dictate garaynay inuu doorasho dalka ka qabto. Yaan been laydiin sheegin. Waxaana kalifay raggii dee dalkaa yidhi doorashaa ka dhacaysa ayaa kalifay. Annaguna waanu ku dhufannay, madaxweynuhuna aqbarti buu yidhi. Haddaad aragtaan wax yaroo qorqorashaa, annagaa leh dalkani qori baa lagu badbaadinaya. Muudka gal.
Soo gaabi laakiin soo gaabi.
Waxaa ku soo gabagabanayaa, annagaa qori ku badbaadinaynaa dalkan haddaanu aragno in ninkii odaga ayaan wax ka saxeexnay inuu ismido wax itaal. Mar kalean ku celinaa, waxaan leenahay war qori baanu kaaga badbaadinayna iyadaa deera deera hidiin. Waana dhowr nin weeye wax wato, laakiin dadna ma wato, Shacabna ma wato, dowladna ma wato, ciidanna ma wato. Ciidankuna majoritigu raacaya. Marka taa ogaada, hanjabaadda yaan la joojinin baan anugu leeyahay iyo diyaargarowga nooca doontaba.
Haa, meel fiican baad dhigtay. Shalay maro ku socdaa wax yar waan waa degayaabe.
Aad iyo aad, aad iyo Waay, ninkana hoos baa ilahaa isna kaa soo
Haa, maya, ninkaa daaraha ka soo horreeyey, midda kale isagu dee wuuba sii joogayaaye. Aniga wax yar baan odhanayaa, waa idinka tegayaa oo waxa weeye dee Haa, nin horta dee madaxweynuhu wax badan buu qabtay, waad ogtihiin.
Haye.
Qaranka meel meeshu ka keenay waad garanaysaan, waa u soo raamaystay, waad ogtihiin.
De waxaas waa sheek caruureed.
Tacab buu gashay, waa la socotaan.
De maxaa waxaas de waxaad noo wadaa waxaas madoobe maahe, dooda hanaga duwinaadne.
Marka Maya, dooda duwi maaye adigu gaari wareedhe.
Wax caadiya ka hadal, de wax caadiya ka hadal waxa.
Oo madoobe soo kii hurda quurinaya, goorma soo toosa?
Ma seexdana, waa ku salaamaya.
Wax caadiya nagala hadal.
Wallahi anigii sii seexanaya hadalkiisii ku soo kaco qoslay.
Horta nin yahow, madaxweynahani waa madaxweyne cajiiba. Weligay yaalahay gaari soconaya oo dhiiri ku jira oo la riixaya ma arag.
Maxaa qaldan?
Ma garat? Haa, wariikaadi bal horta niyahow waxaa khaldan moojaane. Aan waaba ka baxayaa dabiraan gebagabeyn laabee. Niyo horta gaadhigaana waan la yaabay, gaadhi soconaya oo la riixayo weligay ma arag. Oo dee gaadhigu markuu dhiidhiga ku jiro unbaa la riixaa, laakiin gaadhi soconaya ayaa fideo layskaga soo duubay. Horta waa madaxweyne taktikiista caalamiya oonay faartuna qabanin. Horta taa halkaasaa kaga gudbayaa. Midda kale, madaxweynuhu wax badan buu qabtay oo lagu dooranayaa, difaaca qaranka ka mid ah. Dadkan qaranka jaajuusayna dee dalka lagu aamini maayo, sida hadalka loo dhigay waad arkayseen, waana sida saxa ah. Ninkaana duuliyana mid baan leeyahay oo duuliyow, caasimaddu ma aha meel hal reer iska leeyahay. Magaalo Somaliland oo dhan wada degan tahay weeye. Reer Somaliland oo dhan baana degan, gaar ahaan reerka la yidhahdo reer Sheekh Isaxaaq. Labada dhinac ay yihiin Habar Xabuushi, Habar Magaadaba deegaan rasmiya bay ku tahay. Sheekhu intuu dhalayna sideeddii u dhalay lix ka midina deegaan rasmiya bay ku tahay caasimadda Hargeysa. Marka laba un baa ka maqan, Muuse iyo waxaa ka maqan ninka la yidhaahdo Ibraahim baa ka maqan, laakiin inta kale deegaan bay ku tahay. Cimraan kuu degaa oo waa deegaana. Marka horta magaalo hal reer leeyahay ood leedahay Muuse Biixi baan uga tegayaa hadduu reerkiisi dabada geliyo, reerkiisu lixda reer degan reer ka mida weeyaan.
Dee horta magaaladan ilaa ciidagalaaba iskale, laakiin caasimadaha waxaa laga dhigaa magaalo xuduud, caasimaddu xuduud inay ku taallo maaha.
Maya.
Soco.
Adigu caasima waa meeshaada ku sheeg warkaaga oo caasimadda xuduud ay way jiraan. Marka horta magaalada Hargeysa reer gooni ma laha, waxaa le intaasoo reer baale waa marka la yidhaaho deegaanka yaa iskale oo qabaa'il loo noqdo.
War ma odhane Hadduu ku dagaalamo baan ku yidhi dalka waa la badbaadinayaa, caasimadda Burcada loo soo rarayaan ku yidhi.
Hadduu ku dagaalamo dee
Ma ha ha saa tiri wuu yar
Dagaal wuu ka dhici karaaye hadduu dooda
Waar niyo iikaada horta,
Saddexda baaba laga dhigi karaa, ood weynaa laga dhigi karaa.
Ani weer baa laga dhigi karaa hadduu ku meesha hadduu dagaal ka
Maya, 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 caasimaddu halkeeday ahaanaysaa, waana loo gartay, wayna ahaanaysaa. Nin kibray iyo xaafad yaruu dabada geliyena looga rari maayo. Cidna marti Hargeysa looguma aha.
Dee maya, buurta buurta kale jeexan baa caasimadda ha loo bedelo.
Cid marti Hargeysa loogu yahay. Cid Hargeysa marti loogu yahay ma jirto niyow.
Balkaadi Maxamed, haye, bal markaan siinaya adeer.
Soomaydaan garan.
Haye.
Marka caasimadana ka daaya saad ka dhigaysaan. Taana horta halkaasa kaga baxaya. Madaxweynahana dee waa ninkaa balaayada ah oo maaragtay si fiican wax u wada, gaadhigaa soconaya dhiidhiga ka saaraya. Marka halkaa ka wadaan odhan lahaa, waa kuu soo celiyey shalu marow.
Waay naadir, waay. Waxaan siinayaa ninkaa hoosaan siinayaa. Booqow, soo dhawow. Muudka gal. War booqo, may maqashaa?
Assalaamu calaykum. Si fiican baan kuu maqlaa inaadan waa salaamaya dhammaan ragga golaha ku jira.
Sida.
Inaadan halka anigu in yar baa kusoo koobaya uno waxaan ku leeyahay xabaddu xal maaha. Ninkan le wadani waa inuu hanjabaad iyo ama qolada Garxajis hanjabaad dhinac wadaana, taasina iyana xal maaha oo dee madaxweynaha ummadda reer Somaliland oo dhan baa wada dooranaysa. Marka cid walba uu u baahan yahay. Nimankan reer galbeedka waxay yidhahdaan qofku markuu musharax yahay habar dugsi fadhidana u baahan. Marka waxa fiican in dee xisbigu xisbi ahaan uu codkiisa ku raadsado oo uu meel walba u maro oo ummadda reer Somaliland oo dhan uu ma garanaysaa dee codka weydiisto, soona wada dhaweeyo, siyaasad ka duwan tan qolada heegana uu keeno oo.
Dhaliilahooda iyo meelahay ka liitaan iyo ummadda say u qaybiyeen iyo waxa ay ka sheekeeyaan. Taa marka laga gudbo, haddaynu soo noqonno xukuumaddan Muuse, dee reer laguma nisbeyn karaniyo, ma fiicno in reer lagu nisbeeyo. Cid waliba way ku jirtaa, way ka dhex muuqataa. Waxaa la yidhi, Soomaaliduna waxay tidhahdaa, hadalka xuni colaadna waxba kaagama taro, nabadgelyana uu kaa kaxeeyaa. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda Muuse fadhiid bay noqotay, ummaddii way isku wadi kari weyday. 7 sano oo waxaan ku jirnay qarow qarow baan anigu ku qiyaasi karaa, oo cid walba madaxa madaxa loogu dhufanayo. Sacbuluun baynu ku jirnay. Haddaa xoolaha wax ka taqaanaan, yararka yaryar markay xoolaha hadda yeeshe raacaan waxay sameeyaan entertainment ka dhigtaan.
Wananka Wananka markay isku dirayaan, wananka dhe wananka waaweyn.
Markay isku dareen sacbuluun bay ku adugu maalintii oo dhan ku mashquulsanaa. Markaa 7 sano waxaan ku jirnay sacbula oo aynu ma garanaysaa marba beelba beel laga horgeynaya, kala qaybi, qaxooloji, waxaasoo dhan baa lagu jiray moogta. Marka dhammaan daraf ilaa daraf maanta xukuumadda Heego ama Muuse inay dalka kusoo noqoto cidna dan uguma jirto. Kuwa Hargeysa ku nool baana dan ugu jirin, kuwa Ceergaabo ku nool baa dan ugu jirin, kuwa Boorama ku nool baa dan ugu jirin. Qof kastoo Somalilandra ama qirada yar ku jira waa la dareemaya, dadka inta caqliga leh, laakiinse wuu ku sii rafanaya isagu. Waxaad arkaysaa ama safarkan uu ku jiriyo waxaan oo dhan waa rafasho, waa ila meeraysta weeyaan. Ma maqashay waraabihii yidhi, waa naftii aan iga bixine ila meeraysta inta naftu maarata iga baxayso? Waa sidaas oo kale. Marka iyanaan inana reerna ku dhisbaynin, hana la shaqaysto xisbi ahaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani baa imika dadka ugu firfircoon oo structurekiisa iyo qaabkiisa iyo siduu wuxuu wadaa aada u fiican tahay. Marka inaan ku mashquulin ninkan far buu ku yimi, far siduu ugu tegi lahaa aynu falowgeed qabanno. Dee kursigu boobi karaana ma jirto oo wax cid wax ka boobi kartaa ma jirto. Meel walba codada codka iyo databaseka iyo wax walba waa la hayaa moogta. Marka xalku anigu saan u arko waxa weeyaan, ninkaas waa nin tegey uun, waa bacasalaamiin buu ku jiraa. Marka ayaan lagu dhilaabin ama reer lagu nisbaynin ama dad kaleba lagu nisbaynin. Kadib wixii innaga inoo yaalla muddadaa markuu ninkaas iska tago waa rebuilding dalka, in dib loo dhiso, bulshooyinka dib loo heshiisiyo, reeraha loo heshiisiyo. Qorigan imika matalan ciidamada ilaaliya, ciidamada beelaha ee qolo waliba beel waliba sheeganayso, waxaas waxaynu u baahnayn maaha maanta. 1991 baynu weyn waqti say nagu qaadatay hubka dhigistii beeluhu. Waxaynu u baahnayn ma ahayn, waa dastuur jibis. Haddana waa kaasoo de Muuse waa la ordaya xule ciidamada beelaha wax difaacaya, ciidamada cayn dee beel beel hadday difaacaysa, markaa dowladnimadii waa meeshii ka baxaysa. Marka dee dowladnimada mar hadday meesha ka baxdana, wax alaaliya wax faa'iido ah oo qof hadii lagu jirtaana ma jirayso. Marka hadalka waan badiyaa, laga raalli ahaado, ummadda la soo dhoweeyo. Ninkaasina waa nin tegey, aynu si fiican oo nabadgelyaa iskaga sii macasalaamayno. Marka hadalka intaasoo kusoo koobaya, waa salaamaya
Waay, aad baan kuu salaamayaa.
Salaamay, waad islaamay dhammaantiinba.
Inaadan waa kaa qadiyo, waa ku salaamaya inaadan. Eeg, haddii aynu doonayno, eeg, Somaliland intaasoo madaxweynaha soo martay, haddii eeg Somaliland inta ugu badan waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Marka lagu leeyahay Somaliland waa shacabkeeda, Somaliland waa shacabkaasay ku dhisan tahay. Runtii waa shacabka. Haddii qulubta iyo qalbiga shacabka ay iyagu rabaan wanaagga, ay iyagu rabaan, gacmaha ay isqabsadeen, kii ay doonayaanna ha tuureen, kii ay doonayaanna ha keeneen. Laakiin haddii shacabku iska hor yimaado oo qaybina xagga safato oo qaybina xagga safato, waxaad ogaataan waxaa laga faa'iidaysanaya ee burburku ku dhacayo. Laba dibi hadday isdilaan, cawskaa burbura. Laba dibi hadday isdagaalaan, cawskaa ku burbura. Dooxo hadday isku qabsadaan oo laba dibi, cawskaa burbura. Dadkan shacabkii waa cawskaa, siyaasiyiintu waa laba dibi. Dadka shacabka ee reer Somaliland ee Somalilandnimadu ka go-an tahay, ee midnimadu ka go-an tahay, waxa iyaga ay iyagu haddii waxa ay doonayaan gacantooday ku xidhan tahay, iyagoo dhinac uga soo kuu doono ha noqdo, ciduu doono ha noqdo.
Iyaga dantooda waxa ku jirtaa maaha nin jeclaysi. Haddaad adigu mid jeclaatid, ka kalena mid jeclaado, waxaa ogaataan labadiinuba ina caws noqonaysaan. Ood berri markaad jajabtaan oo mid waliba dibidaas mid walba adhaxda kaga sii joogsato, aad odhanaysid aniga kana adhaxdu igaga joogsatay, kii kalena adhaxda lagaga joogsaday, saasaa noqonaysaan idinku horta, saasaa noqonaysaa. Laakiin haddaad doonaysaan quruxda iyo sharafta iyo karaamada dalkiina, waa inaad gacmaha isqabsataan, idinku aad dhinac uga soo wada jeesataan. Kaa doontaan tijaabiya, aayar isdhaafiya. Laakiin haddaa kala safataan, laba guruub noqotaan, anigu nin jeclaysi iyo dal jeclaysi meel ma wada galaan. Dalkan jecelahay, hebella waa jeclay, meel ma wada geli karaan, no way. Haddaba taa ogaada, nin jeclaysi dal jeclaysi kuma dhismo, waa xaqiiqtaas. Ama qof baad jeclaanay oo qofkaasaad isla googo'aysaan, oo dal baad ka samray oo qof baad jeclaanay, ama dal baad jeclaanaysaa oo qof baad ka samray. Waxa siyaasiga la yadaa waa siyaasigu waa danayst. Haddii aad doonaysid inaad qof danaystaa adigu daba taagnaatid, waxaad ka samartaa wax la yadaa dal. Haa, maalinba halkuu kuu jiheeyo waa inaad u jihaysataa. Maalinba halkuu ku yidhahdo gal madax madaxa waa inaad u gashaa. Wixii kaala kulma adigiyo nasiibkaaga. Laakiin haddii aad dal jacayl aad doonaysid, waa inaad ka samirtaa qof jacayl, waa inaad ka samirtaa. Waa haddaad dal jacayl doonaysid, waa inaad qof jacayl, qof jeclaysiga iyo isxigsiisiga iyo agjoogga waa inaad ka samirtaa. Haddaad tahay muwaadin dalkiisa jecel, jeclow qofka adiga horumarkaaga iyo dalkaaga horumarinaya. Kii aan dalkaaga horumarin, waxaad ogaataa inuu adiga ku curyaaminayo ee uu adiga kaa danaysanayo. Waayo, dalka shacabkan dhibaatada ugu badan haddii maantadaa wax ka dhacaan, dhibaatada ugu badan shacabkay soo gaadhaa, dadka danyarta ay soo gaadhaa, hooyada halkaa la fadhiday soo gaadhaa, carruurta yar inta halkaa wax uga digaysa haddii maanta wax yari dhacaan. Danyarta iyo masaakiinta iyo dadka jilicsan afarta dhergay yaanay majaraha idiin qaban. Inaadeer muudhka gal booqow. Marka waxaan leeyahay, war haddaad doonaysaan inaad adduunkan la tartantaan oo wax noqotaan, mowqifkiinu hal mid ha noqdo. Haddaad doonaysaan oo waxaa la yidhi Soomaalidu ladnaantaba ma xejeyso, oo markaad wax isuukin gaadheen ee aad yar tallaabsateen ee adduunyada hareeraha laydinkaga wada dhegan yahay ee meel walba saa laydinka soo eegayo, dhinac walba waa laydinka soo eegaya. Haddaad doonaysaan in dhinac walba waa laydinka taagan yahay, dee haadu saa idiin haadu sidaa idiin heeligtona, dee adeer waxaad doontaan sameeya, idinkaa choice kale. Berrina waxaa ka heshaan waxbaa naga siinina. Runtii waxaan leeyahay, mid walba oo la tijaabiyo, mid walba oo kuwa horaa soo maray, kuwa dambaa soo maraya, kuwaa kasii dambeynaya, dalku wuu joogaya, laakiin qofka siyaasiga wuu baxaya. Qof kasta oo siyaasiya si yar oo tartiiba inoo dhaafiya, saasaan idin leeyahay.